Dufcaddii shanaad oo arday ayaa waxay ka qalin jabisay macadka shareecada iyo luuqadda Carabiga ah ee Imaam Nawaawi ee ku yaala Buuhoodle. Xafladan waxaa lagu qabtay hoolka shirarka iyo xafladaha ee hotel caalami ee Buuhoodle. Waxaa kasoo qayb galay cilmowdiinka gobolka Cayn, cuqaal, waalidiin, ardayda qalin jabinaysa iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynka isagu waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Mursal oo ah maamulaha macadka sare Imaam Nawaawi Buuhoodle, waxaana uu ka warbixiyey dufcadan ka qalin jabinaysa macadkani. Qaar ka mid a ardayda iyagu dhamaystay ama ka qalin jabiyey macadkan ayaa halkaa ka hadlay, waxayna kusoo bandhigeen aqoontoodii waxbarasho. Mas-uuliyiin ku hadlay afka qurbajoogta deegaanka Buuhoodle ayaa halka hadalka la siiyey cuqaal iyo waxgarad. Waxaana xafladan ugu dambeyntii ka hadlay Sheekh Maxamuud Yusuf oo ka mid ah cilmowdiinka waaweyn ee gobolka Cayn, waxaana uu sheekhu halka hambalya uga daray ardaydan qalin jabisay.
Gaasinkii macadka Imaam Nawawi lilculuum alsharciya walcarabiya wuxuu maanta sagoontinayaa ama uu qalinjebinta u samayn doonaa dafcaddii shanaad ee ka qalinjebisa macadka. Macadku wuxuu soo saaray dafcado kala gedisan, waana dafcaddii shanaad. Waxaa macadka la asaasay, sida la ogsoon yahay, in badan aan xaflado badan ka shaacinay, 2008-dii markay taariikhdu ahayd, waxaana dafcaddii u horreysay ay ka qalin jebisay 2012-kii. Macadku wuxuu leeyahay qaybtan hadda laga qalin jebinayaa waa qeybta thanawiga. Waxaa si rasmiya loogu bartaa culuumta shareecada Islaamka, maadooyinka kalena qaar way u raacaan, laakiin sida caadiga wuxuu macadku qeybtan u dhisan yahay waa qeybta culuumta islaamiga weeye.
وبعد، أولا الحمد لله، ثانيا أشكر المعلمين الذين واقفون لدينا ليلا ونهارا وأخرجوا منا الظلم إلى النور ويجتهدون لكي يعلمنا أفضل ما يتعلم، ووالدون الذين واقفون لدينا أيضا. ثالثا أفرح أن نكون أكثر تلاميذ خرج من المعهد، بل لا تفيد الكثرة شيئا، ولكن نرجو أن نكون أحسن وأجمل تلاميذ خرج من المعهد إن شاء الله، كما نكون أكثر تلاميذ خرج من المعهد.
To you the most precious greeting, that is peace of Allah be on you. Be upon him, our beloved Prophet Muhammad. My fellow participants, after that above momentous greeting, today I'm standing in front of you. Happily, the significance of graduation ceremony in student life cannot be described in words. Every student dream for his day. It is the vision of every student talk up on stage.
Waxaan iya report ka bixinayaa Jamciyat Siraaj ama Siraaj Association oo aan anigu ahay xoghayaheedii. Jamciyadda Siraaj la yidhaahdaa waa jamciyad ka shaqaysa magaalada Buuhoodle iyo dhammaan gobolka Cayn. Waxay leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, waxay leedahay afhayeen, khasnaji, dhammaan waxyaabaha muhiimka ah. Xoghayihii aan anigu ahay. Waxay ka shaqaysaa arrimaha waxbarashada, tacliinta, sida isgoolada, iskuullada waxaa la yidhaahdo macaahidda.
Waxbarashada aad barateen inay idin anfacdo ku dadaala, bulshada aada ugu shaqaysaan ku dadaala. Waxaan kaloo leeyahay, sallaankii koowaad baad cagta saarteen, waxbarashada sii wata.
Runtii aad baan u dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay halkan ha laga sii wado dhalinyarta. Weliba gabdhuhuna aad bay u dadaalayaan, maxaa gabdhuhuna aad bay uga muuqdaan waxbarashada, iyagana waa kusii dhiirigelinaya. Waxa weeyaan dhalinyarada waddanka joogta inta badan waxay ku fakeraan oo ka muuqda inay meelo kale u hanqaltaagaan oo meelahaas dadku ay u yaacyaacaan, ay giddi wada hadal hayaan. Taasna war annagaa idinka horreyno, waxba kuma hayne, waxbarashadiina ku dadaala oo
Amada muhiimsan waxbarashada jaraanjaro midda ka hooseysa way kasii muhiimsan tahay. Qofku markuu dugsi primary uu ka baxo ayuu secondary-ga oo kale uu samayn karaa, laakiin ma aha in la yidhaahdo maxay to jaamacadun baa kasoo baxay, sida mararka qaar dhacday. Waayo waxaad arki karaysaa arday la oran karo jaamacadu kasoo baxay oo maanta ardayda halkaan ka hadashay ay ka tayo wanaagsan yihiin.
Wax waliba wakti bay leeyihin. Adduunyadu waa wakti ku dhaafay iyo wakti aadan gaadhin iyo saacadaad markaad joogto. Wixii aydaan gaadhin waa nasiibkeeda iyo waktigeeda. Wixii iyo ila kule aad soo dhaafteenna waa wakti. Wixii aad joogtaan maanta ku cilmi qaata, haddii ku dadaala horumarkiinna, nabadgelyadiinna, waxbarashadiinna ku dadaala.
Ardayda qalin jabinaysana waxaan gaar u leeyahay, sida horey loo sheegayba, waad salaankii baad cagta saarteen, kii u wanaagsanaa baad weliba cagta saarteen. Shareecada Islaamka.
Culumteeda kala duwan ayaad ku qaadateen maxadkan. Mar haddaad taa ku qaadateen, waa shahaado wax laysku guddoonsiiyo iyo xaflad tii loo dhigo tii u qiimo badnayd weeye.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ardaydan ka qalin jabisay macadka sare Imaam Nawaawi ay ku guddoonsiiyeen maamulka macadkaasi shahaado iyo abaalmarin loogu talagalay iyo weliba macalimiinta. Dhinaca kale, ardayda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarin loogu talagalay, waxaana xafladan ay kusoo dhammaatay jawi wanaagsan. Waana dafcadii shanaad ay ka qalin jabisa macadka shareecada Imaam Nawaawi Buuhoodle.